Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida shaashadda ka muuqata waxaa loo yaqaano fake meat ama hilibka been abuurka ah. Hilibkaasi oo maanta yaalla subermarketyada. Shirkadaha soo saara iyaga ayaa inoo sharaxi doona qaabkay u sameeyaan. Waayahay, shirkaddaasi waa shirkad ay leedahay Yuhuuddu oo maaragtay soo saarta hilibka noocana. Qaabka ay u sameeyaan, waxa ay sameeyaan neefka oo nool bay waxay ka soo qaadanayaan cells, sida dhiig oo kale ayay ka soo qaadayaan ama hilib yar oo kale ayay maaragtay ka soo qaadayaan oo sample ah, wax aada u yar. Kadibna waxaa lagu korinayaa laboratoryga, kadibna waxaa loo qiyaasayaa inta faatkiisu noqonayo, inta baruurtu noqonayso iyo inta jiirku noqonayo. Kadibna computerka ayaa sidaa loogu qiyaasayaa, kadibna laboratoryga lagu korinayaa, kadibna marketka loo dirayaa. Markaad muuqaalkiisa aragtana waxaad u malaynaysaa hilib run ah baad u malaynaysaa, laakiin waa hilib aan neef xoola ah maaragtay si saxa oo la qalay aan uga imanin, laakiin laga develop gareeyey dhiigga neefka. Bal waa yahay, waa kan aan dhegaysano.
We've developed modular platforms that can 3D print meat, real meat, not something that mimics meat. So it all starts with a cell that is collected from a real animal in an ethical way, without harming the animal. Afterwards, we differentiate the cells into either muscle cells or fat cells. We load.
Wuxuu yidhi waxaanu samaynaa waa hilibka macmalka ah oo aan laga garanayn ama u eeg hilibka caadiga ah. Maaha wax canjilaya hilib ee waa hilib caadi ah. Macnaha waa wax uu yacni ugu samaynaya suuq kelmaddaasi, yani dadka ayuu kaga dhaadhicinaya, laakiin waa hilib macmal ah. Waa yahay, bal aynu eegno.
The cells into our bioink and load them into our printers. We can decide exactly what's the fat percentage and composition of a steak. After we 3D print the steak, we take it in an incubation and maturation process, meaning that the muscle fibers connect one to each other. And as this whole industry will evolve, we will see more advanced products that will replace the steak that we are used to eat in the restaurant.
Waxaynu rabnaa in aynu bedelno hilibka aynu maanta restaurantiyada ka cunno. Sidaa darteed ayaanu u samaynay hilibkan macmalka ah oo lagu soo develop gareeyey laboratoryga, cellkana laga soo qaatay neefka. Haddaba hilibkan waddankii ugu horreysay ee mamnuucay waa waddanka Talyaaniga. Kadib markii dadkii ay ku xanuunsadeen oo ay maaragtay ku xanuunsadeen, maadaama uusan ahayn wax si rabbaaniya, neef si rabbaaniya hilibka looga soo qaaday ee si macmal ah oo sel la koriyey ah looga soo qaaday. Sidaas darteed cudurro ayay sababtay. Allergic baa ka mida, kansar baa ka mida, cudurro kale ayaa ka mida. Waddanka Talyaaniguna waa waddankii ugu horreeyey ee mamnuucay. Haddaba hilibkanu isaga oo hamburger ah iyo isaga oo steak ah intaba wuxuu yaallaa supermarketyada. Sidaa darteed in aynu iska ilaalino ayaan u duubay clipkan, dadkana aan tuso caddaynta maaragtay dadka sameeya hilibkan, oo laga yaabee inaad qaarkiin hore u arkeen, laakiin qaarna aysan weli arkin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad baynu weydiisanaynaa, hilibkaasna aynu iska ilaalino nafteenna iyo familigeenna intaba. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.